Aniga waaye, ma garate? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay, xoolahay ku keensan lahaa.
Waa ku ilka dhacsadayo. Waxaa lagu leeyahay nima la yidhaahdo kalluun oo laga baqo baangada intaas surku ku hor dhiga.
Annaga u baahantihiin dhexgalna waa inaan xirnaa dadku, waa in la xirxalay. Waa ku tuuraynaa.
In 30 nin ee ninkan sugayso sheekadu inayan wada hadal ku soo riixa aan Daahir Calasow ahayn, yaa biggest drama keena aan
Waxaa tawtaaganahay arankii Sundus Ayaanle, Sundus Ayaanle oo wacad ku martay in ay YouTube-keeda soo ceshan doonto. Wallahi xaalka ma sahlanaa. Waxaa la leeyahay Saxaaf intii la shirqoola soo la dili rabo aa laga soo gaara. Warka ma sahlanaa, warka ma sahlanaa. Daahir Calasow oo sheega in Sundus Ayaanle iyo Saxaaf arrimahooda haddii Soomaali xalin weysa in la xiraayo, arrinkoo saas lagu xalin doona. Arrin weli muuqaalo badanaa ku haya, caddeyn badanaa ku haya. Fadlan channelka hadda adi ka heshid, like noo saar, noo sii share garay, meel dheer noo gaasi. Aad iyo aad u mahadsan tahay. CK oo arrimahan ka hadlay, hal mar ila daa muuqaalka Daahir Calasow waa ku tusi doonaa, Sundus Ayaanle waa ku tusi doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax yar ii dulqaada.
In ninkii Saxaaf ahaay rag isku tegey oo nin giftera uu ku jiro, inaan magaciisa sheega ma rabo, oo Sundus dhankeeda ka socdo, oo rag inta la abaabulay arda jaamacadeed iyo wax ay ku jiraan ilaa 30 nin, kabacdina lala hadlay nin Saleebaana oo isxigaan, sida warka la iigu sheegay Saxaaf, oo adeerkiisa oo uu ixtiraamo u dhageysto Saxaaf, oday dhaqameedkiisa ayaa waxaa lagu yidhi: "Wada hadal ayaan u baahannahay, Saxaaf noowac." Odayga gurigaasaa lagu wada hadlayaa. Saxaaf waa soo socday, laakiin waxaa loo belamiyey 30 nin. Intaa kadib Saxaaf odayga casuumay ee yidhi: "Kaale halkan imaw, arrinkaa laga wada hadlayaa." Wuxuu ka war helay in 30 nin ee ninkan sugayso, sheekadu inayan wada hadal ku koobneen oo laysgaraaci rabo. Saxaafu marka wuxuu ku yidhi: "Sidaa la soco." Saxaafna hadda magaaladaas waa ku ilka dhacsadayo. Waxaa lagu leeyahay nima la yidhaahdo kalluun oo laga baqo baangada intaas surku ku hor dhigaya ayuuba ninkaas saaxiiba.
Soo meel lagu belmi oday dhaqameedkiisa loo waca ala shirqoolaan leey. Saxaaf arrinka intuu ogaad asna dad baangidoo diyaarsado la dhahay. Dagaalkan meeshu ku dhammaad waa arki doonaa. War Soomaaliya, meeshaas waddankiin maane maa joogtiin? Meeshaas waddankiin maane maa joogtiin, Soomaaliya? Asoo Daahir Calasow la hadlayno, hal mar ila daaw CK. CK waa qof Soomaalinimada jecel.
Gabadhan Soomaalinimo waxeeda ku doonato Daahir Calasow, bal Soomaali hadduu ka weyn yahay aan aragno uu gabadhaas miskiintaa wax u diidi karo. Waa u wada jeednaa. Intaas sheekadaha lagu soo dhameeyo, ani tale intaasaa ku bixinaa.
Waxeeda mataqaanaa ay ku raadsato oo teewaan qabsato waxeeda ay program. Haddiiba mataqaanaa aysan gabadhu wax loo qaban karin oo nimanka laandeeriyaasha sheeganaya aysan gabadha wax u qaban karin.
Qabiil waxba laguma keenayo. Gabadhan Soomaalinimo waxeeda ha lagu siiyo. Dadkaan dhan views ay wada raad.
Waa maqlaysiin, dadka dhan wada views waa dhahay. Gabadhan Soomaalinimo waxeeda ku raadsata, arrimo qabiil laga saar. Isla Sundus aale weli wala sii hadla asoo dardaarma. Hal mar ila maqal uuna ku dheg hadlaay Zaki Soomaali iyo Jabre iyo kulli.
Ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Gabadhan Sundus ah qawda maqashiin waxa u qaban, maxaa gabadhan dhiiqada loo gelin lahay? Marka dadkan waa idin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, gabadhan waxa arrinkeeda daba socday oo wada qeylinaya dhan waa dad dantooda viewskooda ka dhex arkaya oo damay. Ilaan buuqan buuq aad u weyn u ahaa. Fiiri, social media ayaa foosta soo riixa aan Daahir Calasow ahayn? Yaa foosta soo riixa aan Daahir Calasow ahayn? Yaa biggest drama keena aan Daahir Calasow ahayn? Daahir Calasow le waa u fiirso. This year dhan 2025 sanadkan tegaya, markaa gadaal u raacdid, fuustooyinka ugu waaweynaa ee laga wada qadeeyey ninka soo riixay waa Daahir Calasow. Marka Sundus wixii daba socday dhan, wallaahi dantooda iyo qadadooda ka dhex arkayeen, wax ay daacad ka tahay ma jirin. Gabadhaas maskiintaa meesha ku go'day. Anugu gabadhaas midaan dhihi lahay ugu dambeynta, midaan dhahay waxaa waaye: abbaay, dadkan dhan ku daba socda arkaysid, qof kasta dantiisa viewsu kaa dhex arkooya, qolalkan furan dhan viewsay kaa dhex arkooyin. Ugu dambeyntii Daahir Calasow inta u tagta haddaa dhahayd: "Anugu gabar Soomaaliyeeda ahay, waxaa la dagaalamaysa la dagaalam, anaa hadda ku dhahay qabyaaladiistamihii youtuberada ahay, walaalo waxayga isii." Daahir Calasow markaa Soomaali kama
Waaye talada Daahir Calasow bixi waa talo fiican, tii ugu fiicneed oo Daahir Calasow la siiyey iyo Sundus aan lab. Arrinkaas Soomaalinimada ka raac ee Soomaalinimada wax ku doona. Daahir Calasow u tag, waxaada qaada, dantaada kaas bentis maahan. Annaga dhan meeshaan biris naga soo galay, annaga dhan. Adiga hadday fiirsanayso naftirkaaga biris iga kaa jira, laagda isaara iga ilaa. Daahir Calasow asna ka hadlaya arrimaha Sundus iyo Saxaaf, asoo dhahay hadday Soomaali heshiin waayaan, ay Soomaali dhexdooda imaan waayaan, Soomaali hortooda ayagu ku heshiin waayaan, waa la xiraa. Meeshaas hay-ada ii joogto dhaa. Ninkan nin naxay maahan.
Marka laga soo wacani waxaan la xiriiray Booliiska oo magaalada Kuala Lumpur baan la xiriiray. Hay'ad aan leeyahay ayaa jirta oo madax ka ahay oo conflictiga Soomaali diasporaha qaabilsan aan kula xiriiray emailkooda. Waxay igu dhaheen, waxay igu soo jawaabeen, dadka is haysta haddii aad xalli kartaan oo halkaan dadaa jooga UN iyo madax ka ay Somali community jiro, haddii ay xalli karaan dadka is haysta ha xaliyaano. Haddii laakiin annaga u baahan tihiin dhex galno, waa inaan xirnaa dadku, waa in la xiraa hali. Waa ku tuuraynaa inta uu micnaha ninka xeraaliyaha uu dacwada ka diyaarinayo, dacwadda maxkamadda loo gudbinayo, 14 bir ugu badnaan iyo xiraanayaan, dokumentiyada dib u eegaynaa, kadib baa maxkamadda loo gudbinaa. Maxay tahay marka qofka qof oo soo dacwooda see loo xiri karaa? Iga dhaadhacay Malaysia, see loo xiri karaa qof uu soo dacwoodabay asa dacwad eh?
Arranka warka wuu dheeryahay. Sundus ayaan le iyo Saxaaf haddii ay heshii waayaan oo meesha dacwo timaado, labadaba waa la xiraa. Labada qofkii soo dacweeyey iyo kii la dacweeyey waa la xiraa. 10 FM beriya ugu yaraa lalahay maxkamadda markaas la saaro, wixii soo ba waa arki doonaa. Sundus ayaan le oo ayadana wacad ku martay, Sundus ayaan le ayadana wacad ku martay in YouTube-keeda xoog ay kusoo ceshi rabtan. Hal mar ay la daawo ayadana.
Qofka xoolaha ka maqan yahay aniga waaye, ma garate? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada anige, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeya, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa. Sundus, horta Soomaali waa ku jeceshaa. Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa la tacaarafu.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada, hadda galabtaa imaade, maseexanaya. Insha Allah wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socda.
Garabkeedaa la taagan yahay Sundus ayaan le, Sundus ayaan le garabkeedaa la taagan yahay.